Halkan daawadayaal aad u jeedaan waa goobta uu dabku ka kacay oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dabkan oo ahaa mid geystay burbur hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xaafad ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida la sheegay, dabka ayaana waxa uu ka kacay caruur ku ciyaaraysa jinsiigarka. Dabka ayaa waxaa damiyey waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana goobta dabku uu ka kacay halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, isagoona ka warbixiyey dabka ka kacay xaafad ka mid ah degmada Xamarweyne.
Waxaa loo malaynaya inuu dhaliyey ciyaarta carruurta meesha ku ciyaarayeen sida jinziigar oo kale, sida naloo sheegay in dabka uu ka bilowday. Wuxuu baabi'iyey dabkan laba qol oo jiingada ah uu ku basbeelay meesha. Hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah, wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray. Laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmadii gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baaba'day, jiingadaha ku baaba'dayna, in ayagana la garab istaago. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana run ahaantii si degdega ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha ku dhow, maadaama guryaha ay yihiin guryo isku raran ah ay aad isugu dhow yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud aadaan ugu mahadcelinaynaa sida asagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dabkan faafin. Waxaan leenahay aad ay u mahadsan yihiin masaakiintan. Waxaan rajaynaynaa in aan maamulka gobolka iyo degmadana inay garab istaagi doonaan iyo shacabka meeshaan degan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha dabka iyo siday u damiyeen ka maamul ahaan.
Laba guri in ay ku baaba'aan halkan. Labada guri waxyaabaha dhibaatada keenaa waxay ka mid tahay in dadka oo deganaa meesha ay yihiin dad xoogsato ah oo maalintii iska shaqo aado, ilmahana guriga oga tago. Sidaas darteed ilmihii yaryaraa waxyaabo dabka kiciyey ay sameeyeen awgeed uu dabkan u kacay. Ilmihii waxba ma gaarin, alxamdulilah, waa laga soo badbaadiyey. Dadkii meesha deganaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto. Waxaa wax ku gaareen laba guri oo labada guriba ay yihiin guryo iska maaragtay jiingad ah. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo ka soo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan. Annagoo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaanu iska saari doonaa xoog hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meelay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba. Maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo ciddii uu gargaar uga weydiin karaba in uu garab ku siiyo. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool. Haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd jid oo aan u qurxino, haddii ahaan lahayd nadaafad oo aan u sameyno, intaba xilaa naga saaran, xaqay noogu leeyihiin, waana canshuurtooda. Insha Allah waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo canshuurtooda in aysan ka baahan. Dadkii gurigan wax oga naqdayna waan uga tacsiyadaynaynaa, inkastoo uusan qofna waxba ku naqan, dhaawacna uusan jirin, laakiin hoygaaga oo baaba'o waa dhibaato kale. Haddii aad bad qabto adiga meelaa ku hoyatan aadan lahayn waa dhibaato kale. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maamulkeena guddoonka sarena wuu iska wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah wax allaala wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meeshan.
Sida aad u jeegtaan, guud ahaan waxaa basbeelay gurigii halkan ka dhisnaa iyo agabkii yaalla intaba. Maamo Maryan oo ka mid ah dadkii deganaa gurigan gubtay oo aan kula kulannay isla goobta ay mashaqadii ka dhacday ayaa inoo sheegtay in carruurteedii ay dabka kaga badbaadeen, balse caawa laga bilaabay aysan haysanin hooy ay ilmaheedii ayaduba jiiftaan.
Walaalayaalow, aniga gurigan waa naga gubtay, wax ma hayno, tacsiyaan ku maqneen. Inta kaleeto xoogsadaan xaafadahan dhar u dhaqnaa. Ayaantan ani maba shaqayna, waana xanuunsanaa. Haddana gurigaa naga gubtay, ilmaha bannaankay naga joogaan, meel cawd lagu hooynayo ma lahan, gogol loo dhigayo ma lahan. Muslimka walaalaha hadday wax noo qaban karaan, wax noo qabtaan.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.